Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo saaxiibbaday inaan maanta soo gaarray magaalada Muqdisho, xaruntii Soomaaliyeed, innagoo nabad qabna iyo dadkeennoo nabad qaba. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaannu nahay, haddaannu magacayaga idiin sheegno, Isbahaysiga Isbeddel Doonka. Waxaan rabnaa dalkan inuu isbeddel ka dhasho. Khiyaartan oo dhan waxay ku midaysan yihiin Isbeddel samaynta, isbeddel samaynta iyo isbeddel wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u aydo.
Isbeddel waa lagu fashilmay.
Middaas weeye danta na midaysay inteennaan iyo in kaloo naga maqan na midaysay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsan doonnaa, haddii Alla idmo, in dalkan loo horseedo nabad, in loo horseedo caddaalad, in loo horseedo horumar, in dalkan silica uu ku jiro laga saaro. Intaasaannu u nimid, waannu idinla joogi doonnaa, dhib iyo dheef waa idinla qaybsan doonnaa haddii Alla idmo. Horeyna waa idinla joognay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaynaa meel kastoo ay joogaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaarno caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xoogagga isbeddel dadoonka iyo hoggaanka mataqaana xisbiyada iyo dhammaan inta ku hawlan Soomaaliya inuu isbeddel ka dhaco halkaan nagu soo dhoweeyey. Annagu waxaan u nimid, sida ra'iisul wasaaruhu sheegay, inaannu ka qayb qaadanno Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaannu rajaynaynaa inay sidaa u dhacdo. Waxaannu doonaynaa inaan la qaybsanno talada dalka waxay nala tahay annaga si looga gudbo marxaladdan adagoo lagu jiro. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad u celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda mucaaradka ama madaxda oppositionka ee dalka sii joogtay oo runtii shaqo weyn qabatay. Dalka waxaa ka muuqata rajo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaannu rabnaa inaan qaybtayda ku yeelanno maalmaha soo socdana. Sida ra'iisul wasaaruhu sheegay, waa kulmi doonnaa. Aad iyo aad baa.
Waxaan ka mid ahaa wafdi saa ka yimid madaxa Soomaaliya Muqdisho. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ururada xisbiyada iyo musharaxiinta na soo dhoweeyey oo naga soo horreeyey magaalada. Annaga waxaan ku midownay inaan samayno isbeddel. Waddanka xaal adag buu ku jiraa. Waddanka waxaa la geli rabaa in doorashaa ka dhacdo. Waxaan u nimid inaan tashanno oo aan waddanka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dhehe ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno xaalka waddanka u maraayo iyo runta waxa ka jira iyo waddanka inuu baahan yahay in la sameeyo isbeddel. Intaas baa isugu nimid. Insha Allah tacaala waad san doonaa, kadib aan bixin doonaa warbixin hadduu yaraado.
Inaan isugu nimid shir aad iyo aad u ballaaran oo dhammaan xoogga isbeddel doonka ahee Soomaaliyeed iyo midowga xisbiyada iyo burarada bulshada rayidka ah iyo dhammaan inta Soomaaliyeedee aan raaliga ka ahayn xaaladdan maanta taagan ay ku tashanayaan, ay leeyihiin shacbiga Soomaaliyeed ugu soo gudbanayaan sida dalka Soomaaliya dal dadka Soomaaliyeed leeyahay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu soo celin lahaa ayaan talada u nimiday. Insha Allah waa shiri doonaa, waana isku wada imaan doonaa. Waxaan kaloon u nimiday inaan macasalaamayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan si fiican u macasalaamayno, aan dhahno 4 sano lasoo dhaafay hawshii qaabta dareeheed qabata bay dhammaatay saaxiibo iska baxa oo dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed kugu daaleene macasalaama inaan dhahnaan u nimida. Waa mahadsantihi.
Calaa rasuulillaah. Waxaa farxad noo ah inaan wafdi culus ku soo dhoweyno caasimadda Soomaaliyeed Muqdisho. Wafdigan oo ka kooban ururada isbeddel doonka ah, murashaxiin, madaxdii hore waddanka, ra'iisul wasaarihii hore, wasiirkii hore ee tacliinta ee Puntland Cali Xaaji Warsame oo haddana murashax ah, Cali America ood arkaysiin, safiirkeennii ugu cimriga dheeraa ee Nairobi Cabdiraxmaan Baadiyow. Kelimaadka marka kelimaad waxaa jira wanaagsan laakiin marka dambe xumaadoo la xalleeyo oon markaas la isticmaali karin. Hadda mathal kelimadda Englishka ee gay kelimad fiican bay ahaan jirta oo la isticmaali jiray, laakiin hadda lama isticmaali karo. Marka hadda waxaa naga xumaaday kelimaad badan boo Soomaaliya naga xumaaday. Waxaa naga xumaaday dhiig cusub baa naga xumaaday, ma isticmaali karno hadda kabacdi. Wanaag uma isticmaali karno, dhiigga cusub ma dhihi karno, sababta waa la hadlayay, waa lagu dheelay. Isbeddel kelimadii ahaydna 4tii sanoon soo dhaafnaa lagu cayaaray, ayadana isbeddel ma dhihi karno.
Marka waxaan dhahaynaa kuwii samayn lahaa isbeddelka, maaragtay, isbeddelka kuwii samayn lahaa ayaan dhahaynaa hadda kabacdi isbeddel ma dhihi karayno, sababta waa lagu cayaaray. Marka dadkan waxay isugu yihiin culus in waddankan isbeddel laga sameeyo, isbeddelkaasna ay bulshadu ka qayb qaadato, wax ummaddan dan u ah, maslaxad u ah. Waddankan waa la isla leeyahay, ummadda dhan waa isla leeyihiin, mid sare iyo mid hoose, mid faqiir ah, mid taajir ah. Gabadha dariiqa wax ku gadaysa waxbay ku leedahay. Inay taladeeda ka qayb gasho oo ay talo ku yeelatana waa waajib. Suuragal maaha waddankani inay taladiisu qaadato koox yar oo fara ku tiris inay qaataan oo ay isku dayaan inay waddanka dhan ay hantiyaan, hantidiisa iyo maaragtay xoolihiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa in ay maaragtay ay maruuqsadaan. Waa la isku dayey, 4 sano ayay socotay, afartii sanona mira waa dhali weyday. Shacabka marka waxaan rabnaa in ay u sheegaan afartii sano waxay u qabteen, inay u sheegaan in ayna maaragtay ayna khatar gelin jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, inayna khatar gelin oo ayna khatar ku gelin rabitaankooda waalan iyo damacooda waalan, inayna khatar ku gelin ee ay shacabka u sheegaan waxa lagu dooranahayo ama lagu rabo. Waan ognahay waqti badan bay gadanahayaan, waqtigiibay dilahayaan. Horey waqti u soo dileen, waqtigiibay hadda dilahayaan. Qof og hadda male maalinta ay doorashadu dhacayso, qof og male. Shalay warqad ka soo baxday, shaki baa nooga jira, warqad ka soo baxday guddigii doorashooyinka ay leeyihiin haddaan waxaas shuruud ku xiraya, haddaan waxaas la helin waxaan ka baqaynaa in ay doorashada waqtigeeda ku qabsoomi weyda ay leeyihiin. Waa wax laysla ogyahay, waan ognahay, hadalkaas iskama dhihina, waa hadal loo soo dhiibay weye. Waana ogeen ka hor in ay soo hordhigahayaan madasha, inay soo hordhigayaan oo ay dhahahayaan maaragtay waqtigaa cariiri nagu ah. Horeyna way u dhaheen oo waqtigaa cariiri nagu ah way u dhaheen. Arrintaasi arrin soconaysa maaha. Madashana hadda ka hor hadal cajiib lahay ayakuna soo saareenoo waxay dhaheen instituushinada dowladdaa jiri doona inta ay laga dooranayo instituushino kale. Ayadana waa hadal khatar ah. Ma dhihin nidaamkan wuxuu ku ekaanayaa 40-ka 50-ka maalmood oo loogu daray oo Oktoobar 30-keeda ay ku egta, mayna dhihin. Waa wax la fidsan karo weye. Marka annaku fidsigaas ma ogolin, ummadda Soomaaliyeedna ma ogolin. Xasilooniday ka soo horjeedaa, deganaanshaha waddankay ka soo horjeedaa, ishaysiga waddanka iyo midnimadiisay ka soo horjeedaa, rajada ummadda Soomaaliyeed bay ka soo horjeedaa, himilada ummadda Soomaaliyeed bay ka soo horjeedaa. Marka waxaan leenahay dadka waqtigooda uu dhammaaday inaad ka xishootiin ummadda sidii wax laydinkugu aaminay, inaad ammaanadii u soo celisiin. Haddaad u gudan weydeen sidii la rabay, haddaad u gudan weydeen shacabka in ammaanadiisii loo soo celiyo, in ammaanadiisii loo haysta maaha, rahan loo haysta maaha. Rahan laguma haysan karo mustaqbalka ummaddan, rahan laguma haysan karo maaragtay jiritaanka ummaddan, rahan laguma haysan karo midnimada ummaddan, rahan laguma haysan karo qarankeenna Soomaaliyeed. Marka waa soo dhoweynaynaa dadkii samayn lahaa isbeddel doonka oo dhan. Qof kastoo Soomaali ana waa u furan yahay, gabar kastoo Soomaaliyana waa u furan tahay, qof kastoo jecel waxaan leenahay guryaha ayaan lagu harin. Qof kastoo jecel aan habbi ku ahayn oon raalli ku ahayn waxaa socda ee isbeddel doon ah, waxaan leenahay ha yimaado. Waa isbeddelka dadkii samayn lahaabaa waddanka ku sugan, ka soo qayb galaan leenahay. Aad baadna u mahadsantihiin, waana soo dhoweynaynaa madaxda ku soo biirtay magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay inay magaalada Muqdisho, waayahan mugdi bay ahayd, hal meel baa nalka ka shidnaa oo la dhaho Villa, magacii ma aqaano, in quotation Villa Soomaaliya la dhihi jiray, laakiin ma ogi inaan Villa Soomaaliya magacaas ay qaadan karto, dib in loogu noqdo weeye. Marka waa soo dhowaadan idin leeyahay.
Deena sharafta leh ee nooga timid maantay dalka dibaddiisa una timid shirweyne halkan ka dhici doona oo isbeddel doonka oo dhan iyo xoogagii hore u joogay iyo ayaga iyo kuwa soo socdaaba ay yeelan doonaan. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan tabaynay xooggiinna naga maqnaa, waa tabaynay. Waxaan tabaynay maaragtay caqliga iyo cilmiga iyo maaragtay waxa idinku duugan. Soomaaliyana waxaan isleenahay sida hadda dhowr qofood ay ugu tashanayso taladeeda, in ka badan oo Soomaaliya oo siyaasiyiina oo taladaas wax ku lahayd ayaa joogta. Intii weliba shacabka u hadlaysay oo shacabka danihiisa ka hadlaysay oo danahooda keliya aan ka hadlayn ayayna ahayeen. Maanta waa joognaa, alxamdulilaahi. Waxaa weeye dalka Soomaaliyana waxaan rajayn doonaa, sida aan ka maqlayay ragga noo yimid, in dalkoo dhan ay noqon doonto in la soo wada maro oo aysan Xamar keliya ku ekaanayn. Waxaan rabaa halkaas markay joogto inaan wax yar ku darsado dikreetadii madaxweynuhu soo saaray shantii bisha uu ku yidhi maaragtay cidna xilka lagama qaadi karo, cidna looma magacaabi karo, cidna lama dallacsiin karo ciidamada ka tirsan. In sidaas si la mid ah Madaxweynaha dastuurka Soomaaliya dikreeto ka soo baxday isna inay wakhtigiisii 10-ka bisha ay ugu eg tahay, laasima dikreetadaas horay dadka Soomaaliyeedna ay u ogaayeen, laguna qanacsan yahay, qof walbaana uu ku qanacsan yahay. Taasna ay tahay wax hadda maantay iyo maalmaha soo socdaba wada laga wada tashan doono oo si toosa go'aano rasmiya looga gaari doono. Sidaas si la mid a maaragtay muxuu ahaa madaxda kale ee murashaxiinta iyaguna inay xafiiska dowladda iyo qalabka dowladda iyo dhammaan hantida dowladda inay iyaguna ay gooni ka soo istaagaanoo ay la mid noqdaan murashaxiinta hadda halkan fadhido, iyaguna la midka ah oo raadinaysa kursiga, inaanay ku raadin wax aanay raggan hadda joogaa iyo dumarka issharaxayntuba waxaanay wax ku raadinayn inaysan ku raadin. Dowladda iyo qalabkeeda iyo hantideeda waa loo siman yahay, inay bannaanka ka soo istaagaan xafiisyada. Waxaan annagu ku baaqaynaa maaragtay dadka Soomaaliyeed inay meel ay joogaanba muujiyaan shucuurkooda ku aadan in wakhtigan isbeddel ku dhacay, Michael Keatingna inuusan ziyaadin karin, wakhtina u kordhin karin. Wakhtiga ka dambeeya 10-ka bisha ilaa iyo wakhtiga Michael Keating sheegana waxaan u naqaanaa wakhtigii Michael Keating kii dastuuriga ahaa wuxuu ku egyahay 10-ka bisha. Kaasayna ummadda Soomaaliyeed ay laasimi doontaa, ayna maaragtay ixtiraami doontaa. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, sida madaxweyneyaal hore oo tiro badan oo Soomaaliyeed ay u joogaan. Madaxweynihii hore ayaanu aqoonsanaynaa. Waa mahadsantiin.